Ladan ya salaam, doqon maaha liita, maahan dahab iyo lacage, kalgacaylku waa doox dumartan ka caashaqay, dunyayga raacde xagga shilimaadka madaayaa jacaylo dib uga haraa.
Yaa maxay dantu ciisho wiilo wiili dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodaya. Qisadaan maanta idiin wado waxaa la yidhaha Qalbigii Madoobaa. Barnaamij hadda kahor ka sheekeyn jiray, bulshada la wadaagi jiray oo ahaa ka sheekey jabkii kusoo maray aan kusoo qaadan jiray dhacdooyinka iyo qisaska bulshada Soomaaliyeed ka dhaca madaafaha dunida, ayaa bulsho badani tiri: "Waryaasiin oo xaaladaasu mid lama horaan aan ilaa awood mudnayn bay ahayde, maxaa ku helay?" Haddaba siduu ballanku ahaa maantaan bilownay, insha Allahuna si walbay ahaataba waan ku dadaalayaa sidaan u ballan qaaday inaan weekendiyada qisooyinka idinla wadaago, iyadoo aan bulshada ula wadaagaya si ay wacyigelinayo waxtar ugu noqoto. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Allah weyn waxaan uga rajeynaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta eebbaha dhasha ho barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn gudsinaya. Intiina hore u joogtay gacalow barakooba oo mahadsanidin, intiina dib nagaga soo biirtayna gacmuhu ha idiin barakoobeen. Haddana waa gacmuhu ha idiin barakoobeen. Subscribe sidoo halkaa guduudan tigta siiya, dhiirigelin bay noo tahay agjoogiin iyo wanaaganu bulshada horseedne. Haddaba qisada aan maanta idiin wado waa qiso jacayl ah oo nafsigeeda iyo hawsheeda wadata, waana lama horaan tan oo kale bulshada Soomaaliyeed in lala wadaago, khaasatan dhallinyarada. Afka laga sheeganaya jacaylkii isagoo macnaha iyo maamuuska iyo wuxuu mudan yahay midkoodna la ogeyn. Waa ku jecla waa kalaam qaaliya, misena qadarin iyo xishood mudan, afku kaaga yeeraa daryeel iyo ammaan mudan, dhalinta samadka joogta halhays bay ka dhigataa. Waa ku jeclahay buu odhanaya, xalay buu arkay ama xalay maa habeen hore aragtay. No, intuusan daaqadka afur waa shay daryeel mudan, waa laga dambeeyaa. Nii kale salaad iyo salbaad san weyn ka dhigan saqda dhexda tukanaya lagu arkaya, ilaa waan ciyaaraya iisaan waan doonaya, maxaa ku baday hawsha? Haddaba qisada tano waa qiso ka dhacday Norway. Waxa weeye waxayna ku dhacday Norsk dadka loo yaqaano ama Norwegian. Nin ma garanaysaa gaareeshla ah ama ma garanaysaa dee dhaqaalihiisu yahay mid hooseeyo aanan ma garanaysaa tacab badan haysan ayaa waxay isjeclaayeen gabar. Dabeeto gabadhuna waxay ka shaqayn jirtay dukaan, isaguna wuxuu ka shaqayn jiray geerish. Aadna way isu jeclaayeen. Wuxuu u howlanaayo hankiisu ahaa siduu gabadha heer u gaarsiin lahaa, oo aroos qurux badan ugu dhigi lahaa, oo daryeel u siin lahaa, oo damaceeda duni wax walbay ahaataba ugu garabgeli lahaa. Gabadha dukaankeedaasay ka shaqaysaa, marooyinkeeda iyo califalaaxyadeeda iyo waxaasay gadaa. Isaguna geerishka iyo olyadaasuu maalin walba birtaa qaraacayayo siduu iyada farxad u siin lahaa ayuu u hawleeyey. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii oo dukaankeedii joogta ayaa waxaa usoo galay nin lacag haysta. Baashan lacagta la yidhahdaana hadday doonto doqon bay walaalo noqotaa. Lacagtana sideeda banaanba waxa fiican inaysan noqon mid maskaxdaada ka socota ay noqoto mid gacantaada ka socota. Baasha hadday mar maskaxdaada ka socoto iyadaa ku maamulaysa, hase haatee markay gacantaada ka socoto adigaa maamulaya. Dabeeto ninkii baa soo galay, gabadhii jooggeediiyo jamaalkeedu la dhacay. Waa ka yidhi: "Weli dunida may dhalan dhabta hooyo kuma qaban inan kuu dhig meesha isu dheela tirin ayaadham, adigoo jooggaa iyo jamaalkaa leh oo jahoradaa u eg ayaad halakan fadhidaa oo taagan tahay maantoo idil. Shaqadaadi ma habi, gaarigaad arkaysa gududan anigaa iskale, kuwa kaleeto badanna guriga yaallaan, inta aan wato intaan ilaa waa ka badane, danma kuu toomay soo raacaysaa," buu yidhi, "oo nolosha dhadhankeeda iyo macaankeeda meelo qaybsanaysaa. Guur baan kaa doonayaa." Ninku nin Ilaahay wax u dhiibay. Gabadhii waxay tiri kaftan iyo ma garanaysaa dee hadalladii sidii bahasaawu bilowgiisu ahaayey u qaadatay. Waxay tiri: "Maya he, waxaa weeye thank you, meesha kusoo dhawow." Dee iyadu istusayiyo iska gadayiyo maalkiisa tusayay moogtay. Markaasuu waxaan la filana dukaanka hore looga gadan dukaankii ka iibsaday. "Adigana waa jeclaan lahaa," buu yidhi, "maadaama dharaka laga yaabo marar badan inaad helatay inaad kuwa kaleeto helato." "Maya, uma baahni." Kaarkiisii buu dhiibay, wixii lambarkayga ku qoray, adareskayga, maalintaad go-aan gaadho guur baan kaa doonayaa, gambaleelkayga taabe buu yidhi. Gabadha iyadoo adduunkeediiba fadhiisan la'yahay oo yaaban oo isla war magaraashlihii baad guriga ugu tegaysaa adigoo ninkaa hanaanka iyo haybadda iyo maalka ee baxay siiyey umaanta ku hortaagnaa, ayay waxay soo aaday dhankaa iyo gurigeedii iyo magaranaysaa dee halkay saaxiibkeed ku ogey. Guriga albaabkii markay furaysay oohin bay maqashay, farxad iyo jawi bay kusoo gashay.
Murugaa ka horreysaa. Way yaabsay oo naxday. Ninkii oo ooyaya markay aragtay, durbadii buu usoo dhawaatay oo shaydaanka iska naar ku tiri, "War maxaa ku helay? Maxaa helay? Maxay tahay?" Buu isagoo oryadiisii leh oo ma garanaysaa dee garaashka ka yimi ayuu u sheegay in shaqadii garaashkana laga soo oriyo, waxba uusan hayn ba iyo ta'toonna. Adigu dee gacanta iyo unba iska qabasayo, laabta iska gelisa si yara oo ku jirto baadilaad iyo kibir, waxba xumaamaya, waad helaysaa shaqo, shaydaanka iska naar. Iyada u dhistay malaha aduu galaas caanaha iyo waxbay siisay oo way seexisay. Gurigii bay ka soo baxday, kaarkii bay la soo baxday. Ninkiiba soo wacday, milyaneerka ahaa ee maalka badan haystay. Ninkiiba waxay ku tiri, "War hadalkaagu hadduu hadal ma garanaysaa mala awaal ahaa iyo hadduu mid macno keenaya ahaaba, haddaan kala xaqiiqsanayaa, diyaar baan ku ahay, maxaa inoo dana?" Aqbal iyo guddoon buu yidhi, oo dareenkaygu durbadaan ku arkayba qalbigaad ku saaq, waana ku doonayay, xaggeen kugu imaadaa buu yidhi. Halkaasay tiri. Ferrari baa lagu yimi. Garaashle ka soo baxday, nin Ferrari watana way u tiri. Waa riyada ay markaa ku hamiyeysay. Durbadiiba xaflad, alalaas, dad magac leh, dad maamuus leh iyo waxay niyadeedu ahayd ayaa meeshii igu riyoobay. Gabadhii xaal siday filanaysa ma ahayn. Lacagtaa iyo dhaldhalaalkaa nimca inay ka dambaysay u haysatay, laakiin saaxiibadeeda laga gooyey. Watan kaloo telefoonkii way bedeshay, maskiinkii garaashlaha ahaa markiiba ugu wardamaysay. Ehladeedii iyo qaraabadeedii daayo daryeel ha ka doonin baa lagu yidhi, nolosha intaad ku hamiyeysa waad haysataaye, hadalkayga maqal. Waxay noqotay gabadhii gabarh uun xabsi ku jirta oo iska nool. Farxaddeediiba haddii ay maal ahayd hoo baa la yidhi, laakiin waalid iyo nololaad oryooto iyo midaad miciin ka doonto intuba yeena jirin. Anigana in lay amro iyo amar ku taagleen ma jeclin, nin ku mashquulsan maalkiisa adduunka iyo malaayiinta u taal baan ahay. Xilligaan imaado mid diyaarsan ahow. Gaadhigeeda lagu kaxayaa, waxay rabtaa loo gadaa, gurigu waa wada shiraacan yahay, dahab iyo luulba loo dhig. 5 sano markay xaaladdaa ku jirto, silicuna u dheer yahay, ayay xaaladdii ku xumaatay oo xanuun dareentay, maskaxiyanna inay u waalato hubaashuu u dhowaatay. Gurigii kama bixi karto, waa ero go-an, bahdilaadaa u dheer, guriga inta laga maqnaanaya iyo tumashadaa u dheer, ciilkaa u dheer, farxad la-aantaa u dheer. Waxay ogaatay kii horeetay yuuna waxba haysana inuu ahaa mid garab siiya oo xilli walba gaashaan u ahaa, shayga uu helana iyada u keena, cunnada inta uusan cunana iyada siiya, inta uusan seexanna ka war doono hurdadeeda, hooyadeed isagu xaq dhowro, waxa weeye xaaladeeda ogaada. Intuba male baan ku saaxiibteed iyo asxaabteed haddii loo geyn jiray oo laga soo kaxayn jiray, ha sheegin warkooda. Markaasay ogaatay maal adduun inuusan macno keenin. Waxay qorshaysatay si ay ninankan uga fakan lahayd, mar uun uga farabixi lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba xaflad ninkii loogu yeeray, lama maalqabeenkaasoo maalqabeenna u yeedhay. Xafladdii baa laysugu yimi. Xafladdii kolka laysugu yimi ayaa waxay tiri, "Fursada maantay kuugu habboon tahay, haddaba ninankan ka dhuumo." Intii xafladdii lagu maqnaayo, lagu mashquulsanaa oo dadkii ay isku dhex jireen, waa tan carartay. Waxay orodaba gurigii ninkii ay hadda ka hor ka cararaysay ayay kusoo laabatay. Waa 5 sano kadib. Mise gurigu kay taqaana waa mid ka weyn beerta, baabuurta, nidaamka iyo quruxda. Iyadoo yaaban ayay jalaskii ama laarmigii ama gabaleelkii qaraacday. Durbadiiba ninkii oo ay ka muuqata haybad iyo xanaan, olyadiina ka raystay, dhar qurux badanna wato oo guriga kuwii lagu joogi jiray ayaa albaabkii ka furay. Waatan isku duubtay oo ku tiri, "Hadalkiiyo sheekadaadii jeclaystay xaasaabahaago, halkaad adigu joogtid unbay ogow hibataa nafteedii. Waan daalay," bay tiri, "intaan kaa maqnaana hubaashii daryeel ma helin. Marka waxaa kuu dameeyay iga fog," buu ku yidhi, "wadanahaaga ka hadal." Dabeeta waxay bilowday inay uga sheekayso dhibaatadii iyo wixii xaal soo martay iyo sababtay uga dhaqaaqday. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Haddii aan shalay ku jeclaa ahaa mid kuu dooraan, adaa garan waayo cidla igaga dhaqaaqay. Maantana mid ku danaynayo daryeelku siinaya maahi," buu yidhi. "Saddex carruuraan haystaa iyo xaas igu qanacsano heer i gaarsiisay. Haddii aan ahaa geerishle," buu yidhi, "shalay bilaa shaqaa markaad iga tegaysay, maanta waxaan ahay mid isagu mulkiile ah oo leh shan geeris, lacagtiisa xisaab ahaan kolka la tiirinayana malaayiin ay kor u dhaaftay. Inta baabuur aad arkaysa halkaa kuu muuqata, in kaloo ka badanina way ii xariisantahay. Keliya waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "daqiiqad intaad beerteeda iyo gurigayga ka fogaanaysaa." Albaabkiina wuu ka xidhay. Yowmu lak wa yowmu kayrak, maalina adaa iska leh, maalina keyrkaabaa iska leh. Dabeet kolkii albaabkii lagu xidhay, allaarmigii ayaa haddana mar kale qaraacday ama gambaleelkii. Waa la dhegeystay. Cabaar kadib waxaa ka furay albaabkii xaaskiisii iyo saddex carruur oo isagu uu dhalay oo dhinacyada ka taagan. "Maxaad doonaysaa?" bay tiri. "Isxaajka iyo buuqu waa maxay?"
Happy birthday baan carruurta u dhiganayna, xilli farxadlena waan ku jirnay. Ninkayguna waa mid daalanoo shaqo ka yimi, buuqna aanan u baahnayn. Xilliyadaasuna maaha xilliyo munaasaba guryaha laisugu qaraace. Maxaanu kaa caawinaa? Gabadha albaabka ka furayso ilmaha u dhashay waa mid maal iyo magac iyo muuqba eebbahay siiyey. Raggu siday u kala haween fiican yihiin ayay u kala nolol qurxoon yihiin. Kolkaasay garwaaqsatay ninankanu awalba inuu ahaa nin maal soo kordhinayay magaca, hase ahaatee keliya uu u baahnaa gabadhu dulqaadato, daryeel iyo danayn wanaagsan siisa. Waxay tiri ninka war badan ma baahni bay tiri, amay dan kuu tahay inta aad dhaqaaqdo intaana security kuugu wacin. Ninkii isagoo qoslaya waa kaa intuu labada lugood isdul saarsaday yiri: "Waxayse belo ka joogtaa boqol midab yale, kan dambeed isbarataan siduu bohosho ugu dhici." Ilaahay baa mahadda iskale buu yiri, ugu gallada mid macnaha iyo maamuuska aan leeyahay taqaan, maantana horseedii ah ee hilmaansiisay tii hagardaamada badneyd, maantana iyadu ah mid hawle u taal. Gabadhii gurigii markii reerkii ka timi ayay fikirtay, waxay tiri: "Kanu teg, galbeed mid wanaagsan buu haystaa, ebelkaagii ku noqo," bay tiri, "derbi aa seexataa dan kuu noqon maaye." Dabeeto gurigii haddii ay kusoo noqotay oo albaabkii soo qaraacday, ninkii baa ka furay. "Maxaad ahayd? Xaggeese ka timi?" buu ku yidhi. Markaasay ku tiri: "May, xoogaa meeshaan ku caajisay, asxaab baan aaday." "Waad i ceebaysay," buu ku yidhi, "oo meel maamuus le baan ku geeyey, dad magac yeelana ay joogaan, waadna ka soo carartay dhaqan xumadaada. Iga tag," buu yidhi, "muuqaaga ma doonin inaan arkee." "Maya, iyo cafi," bay tiri oo ku calaacashay. "Haye," buu yidhi, "waan ku cafinaya, laakiin wax kale kuma samayn karo, keliya inaan ku cafiyo oo tagta mooye." "Oo sabab?" bay tiri, "Miyaanan xaaskaagii ahayn? Waad ahayd markii aad meesha iisoo raacaysa, hase ahaatee haatan ma tihid," buu yidhi. "Intii aad maqnayd xafladda waxaan ku kulannay gabar kaa yaroo kaa qurxoon. Hubaashiina iyadii ayaanu isfahanay oo maanta guriga ku jirta, dharkaagiina xirane, bal orad dunida soo arag." Jacaylku dan gaara maaha, waa dangood. Haatan jacaylkii wuxuu noqday badi bulshadu inay dan ka dhigtaan. Waxaad arkaysaa gabar loo aadayo dan. Gabar baad waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, dee ama garoob ha ahaato oo dhowr ciyaal ha haysato, nin inuu u guursanaya keliya gabadha tan maaha midda carruur haatan ku fikiraysay ciyaalkeeda caanaha la cab. Ama qurbay joogtaayo gaaladaasa xoogaa siisa, ama dalbay joogtaayo qurbaha wax looga soo diraa. Dabeetna wuxuu ku fikirayaa beritoole kolkuu xoogaa ku nasto meeshta inuu mid kaleeto aado. Gabdho kaleeto iyaga ruuxooda dan lagu aadaana way jiraan oo darajo gaar aan laga lahayn. Rag dan lagu aado dumarku ay ku doonaanna hubaashi way jirtaa. Haddaba dantu imisay ku wadaysaa? Adduunyaduse waa ayaamo. Hanka aad leedahay iyo fikirkaagu sama mid maalmo ku kooban ba ah. Jacaylku ma aha danahaaga, si walbaad een iyo dhaliil uga doonto qofku daneeyo daryeelku siiyena. Ogow, isagu haddii uu ahaa mid aad dibindaabyo badda, berritooda adiga kugu damaynaysa iyo isagu wuu ka boogsanayaa. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.